Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 14-ka Mey 2025. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee guud ahaan caalamka. Qodobo aad u xiiso badan ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaa. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo dalka Turkiga. Kulanka aadka u xiisaha badan ee caalamku uu isha ku hayo ee u dhexeeya hogaamiyaha Maraykanka Master Trump iyo hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Sharac. Qodobo aad u waaweyn ayaa ka soo baxay kulankaasi. Ujeeddada kulanka, jawaabta madaxweyne Al-Sharac uu siiyey Donald Trump, saameynta gobolka, aragtiyada caalamka, dhammaanba halkan ayaynu ku faahfaahin doonaa. Dagaalka Gaza oo sii xoogaysanaya iyo Israa'il oo kordhisay weerarada ay ku hayso Gaza. Saameynta dhimashada tiro aad u badan ayaa lasoo sheegayaa. Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay weerarkaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Shil diyaaradeed ayaa ka dhacay dalka Jabaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo kala badh hoos u dhigtay shaqaalaha iyo maamulkeeda. Waa maxay sababtu? Muuqaalkan ayaynu ku faahfaahin doonaa, saaxiibayaal. Qodobadan iyo qodobo kale oo ka xiiso badan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Haddii aad nala sii joogtay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Mahadsanid. Waaya siyaasadda caalamka, dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Wadahadallo nabadeed oo muhiim ah ayaa lagu wadaa in ay ka dhacaan Istanbul, iyada oo madaxweynaha dalka Ukraine Master Zelenski uu muujiyey diyaar u ahaanshaha in uu la kulmo madaxweyne Putin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay suurtagal tahay inuu ka qayb galo, isagoo oona rumaysan in joogitaankiisu uu Putin ku qasbi karo in uu yimaado kulankaasi. Jarmalka iyo Faransiiska ayaana ku baaqay cadaadis dheeri ah oo lagu saaro Ruushka haddii aan la gaadhin, baa layidhi, xabad joojin. Sidoo kale saddex qof oo Yukrainiyan ah ayaa lagu xidhay Jarmalka iyo Switzerland, iyagoo oona lagu eedeeyey in ay qorshaynayeen weerar bam ah oo uu Ruushku taageeray. Aynu dul istaagno qodobkan sida aadka ah maanta caalamku u falanqaynayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta kulan la yeeshay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Suuriya Axmed Al-Sharac, isagoo oona ku dhiirigeliyey in uu xidhiidh la sameeyo Israa'il. Donald Trump ayaana sidoo oo kale shaaciyey in uu ka qaadayo cunaqabatayntii Maraykanku saaray Suuriya, isagoo oo tilmaamay in Shaarac uu yahay nin adag oo leh fursad dhab ah oo uu dalkaasi ku xasiliyo. Kulankan u dhexeeya labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Suuriya ayaa ka dhacay magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya. Kulankan waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee madaxda labada dal ay yeeshaan muddo 25 sano ah. Ujeeddada kulankan, madaxweyne Trump ayaa shaaciyey in Maraykanku ka qaadayo dhammaanba cunaqabatayntii saarnayd Suuriya, isagoo oona sheegay in la bilaabi doono xidhiidh diblomaasiyadeed oo cusub. Waxa uu ku dhiirigeliyey madaxweyne Al-Shaarac in uu ka saaro dalka kooxaha argagixisada ah ee shisheeye oo uu mas-uuliyad iska saaro xeryaha maxaabiista ee waqooyiga bari ee Suuriya, la saxeexo heshiiska Abraham Accords si loo hagaajiyo xidhiidhka Israa'il. Trump ayaa sidoo oo kale ku booriyey Al-Sharaac in uu dhiso dowlad loo dhan yahay, isagoo oo sheegay in Maraykanku diyaar u yahay inuu taageero dib u dhiska Suuriya. Madaxweyne Al-Shaarac oo horey uga tirsanaa jabhadda Islaamiga ah ee Xayaat Taxriir Al-Shaam in uu hogaamin doono dowlad loo dhan yahay. Waxauu sidoo kalena sheegay inuu ilaalin doono heshiiskii kala bixitaanka ee 1974 ee lala galay Israa'il. Al-Sharaac ayaana soo dhoweeyey ka qaadista cunaqabatayntaasi, isagoo oo sheegay in tani ay fursad u tahay dib u dhiska iyo xasiloonida dalkaasi. Saamaynta gobolka oo ku yeelan karo kulankan. Kulankan waxa uu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Hogaamiyayaasha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa door muhiim ah ka ciyaaray fududaynta kulanka, iyada oona madaxweyne Erdogan uu ka qayb galay kulanka isagoo oona khadka telefoonka ku jira. Dowladaha Carabta ayaana si weyn u taageeray isbeddelkan, halka Israa'iil ay muujisay walaac ku saabsan xidhiirka cusub ee Maraykanka iyo Suuriya. Waaya aragtida caalamka ah ee kulankani, dad badan ayaa u arka kulankan fursad lagu soo celin karo Suuriya masraxa caalamka ah, halka kuwo kalena ay ka digayaan in la iska indhatirayo taariikhda Al-Sharaa ee la xidhiirta Kooxaha xagjirka ah. Hagaag, si kastaba ha ahaatee, waxa uu kulankani caalamka u yahay bilowga xidhiidh cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Suuriya. Waaye, intii lagu guda jiray kulanka u dhexeeya Donald Trump iyo Al-Sharac ee ay ka qaybgalayeen Madaxweyne Bin Salmaan iyo Erdogan, waxa uu Trump u soo jeediyey madaxweynaha Suuriya Maxamed Al-Sharac inuu fuliyo dhowr shuruudood oo ay ku jiraan Suuriya in ay ku biirto heshiiska Ibraahim, oo ah in ay Suuriya xidhiidh diblomaasiyadeed la samayso Israa'il. Mar hore ayaa uu soo dhigay madaxweynaha Suuriya Al-Sharac inuusan wax dhib ah u arkin oo ay xidhiidh diblomaasiyadeed la samaynayaan Israa'il haddii, buu yidhi, lasoo bandhigo shuruudo ay ku qanacdo Suuriya. Suuriya waa in ay dalkeeda ka saarto dagaalyahanada ajaanibta ah ee ka barbar dagaalama Sharac. Suuriya waa in ay dalkeeda ka masaafurisaa Falastiiniyiinta ka tirsan dhaqdhaqaaqayaasha Falastiin ee la dagaalama Israa'il. Suuriya waa inay Maraykanka gacan ku siisaa sidii loo ciribtiri lahaa Daacish. Dowladda Suuriya waa inay la wareegtaa saldhigyada ay ku xidhan yihiin dagaalyahanada iyo xubnaha Daacish. Kuwani waa waxyaabaha u horreeya ee la doonayo in uu fuliyo madaxweyne Al-Sharac, sida uu shaaca ka qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka. Waay, haddaba saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa Falastiiniyiinta iyo dagaalyahanada ku sugan Gaza ama ka dagaalama Falastiin? Bal intaas ayaynu ku dhaafaynaa, haynu u gudubno dhankaas iyo Gaza. Xaaladda Gaza: Israa'iil ayaa kordhisay weerarada ay ku hayso Gaza, iyadoo oona ugu yaraan 70 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur ay ku dhinteen duqaymo lagu beegsaday magaalada Jabaliya iyo xeryaha qaxootiga. Sida oo kale, weerar lagu qaaday cisbitaalka Yurub ee Gaza ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 28 qof. Israa'iil ayaa sheegtay in ay beegsatay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Maxamed Sinwar. Marunba Xamaas dhankeeda kama ayna hadlin weerarkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa hoos u dhigtay kala badh maamulkeeda iyo kooxaha gargaarka bini'aadantinimada iyo shaqaalaha hay-addaasi, kadib markii Maraykanku uu yareeyey taageeradiisii dhaqaale, taasi oo keentay in la dhimayo howlaha hay-adda. Shil diyaaradeed ayaa ka dhacay dalka Jabaan. Diyaarad tababar oo militari ayaa ku burburtay bartamaha Jabaan, iyada oona laba xubnood oo ka tirsan shaqaalaha diyaaradda la laayahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii maanta sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu la safan yahay urur argagixiso Islaami ah oo gacan ku dhiiglayaal ah, kadib markii Macron uu xukuumadda Netanyahu ku eedeeyey mid aan la aqbali karin, iyada oo dabeecad iyo ceeb iyo fadeexad ay ku tahay oo ku saabsan, buu yidhi, go'doominta gargaarka ee Gaza oo aanan shaqaynaynin tan iyo ilaa 2dii Maarso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawaday, haddii aad halkan nala soo gaadhay. Haddii aad nala sii joogtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir.